Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xariga ka jaray xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo dhagax dhigay saldhig cusub oo laga dhisi doono xaafadda Baalada ee magaalada Boosaaso. Olole nadaafadeed oo laga sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan. Waxaase kasoo horreeyay qadar yar oo xayeysiis. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xariga ka jaray xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Naasir Cabdiladiif.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xarigga ka jaray xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo. Munaasabadan xarig jarka xabsiga magaalada Baydhabo ee maantii waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uuliyiin kale.
Dareenka wadaniyadda iyo dowladnimada ay suubiyeen oo ay quureen dhulkii iyo hantidii ayaga iska lahaayeen ay u quureen in danguud laga dhigo. Marka ugu horeyso aada iyo aada u mahadsan yihiin, waa ugu mahadcelinayaa. Haddii aysan aqbali lahayn oy dowladda aysan siin lahayn dhulkan, ma dhismeen dhulkan quruxda badan iyo xabsigan quruxda badan iyo dhulkan intaan leeg lama heleen haddii aysan dadkaas aqbalin. Marka waxaan waaga mahadcelinayaa, waxaan Ilaahay uga rajeynayaa in bedel kale oo ka fiican uu siiyo iyo dhul kale oo ka fiican. Aaday ugu mahadsan. Sidaas oo kale waxaan u mahadcelinayaa hay-adihii lacagta ku bixiyey iyo dowladihii lacagta ku bixiyey. Dowladda Sweden si gooni aan ugu mahadcelinaynaa, waxaana ka rajeynaynaa mashruuca inuu sii socdo oo wejigiisii labaad uu sii socdo oo xabsiga la dhammaystiro, baahiyaha kale oo ka jirana la dhammaystiro. Waxaan saasoo kale u mahadcelinaynaa wasaaradda cadaaladda oo waqti badan gelisay iyo taliska ciidanka asluubta iyo wasaaradda maaliyadda oo fududeysay brosesska iyo nidaamkii lacagihii lagu heli lahaa oo looga dalbi lahaa hay-addii dhistay, ayadana aada iyo aada u mahadsan yihiin. Intaas kadib, si guud cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ugu horeeyo kambanigii la siiyey dhismahan oo sidii la rabay u dhisay, isagana uu kow ka yahay, uu ku looga mahadcelinaynaa. Intaas kadib, runtii nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda ama reer Baydhabo ah wuu ogyahay inay jirto baahida ugu horeyso oo xabsi. Xabsiga wuxuu dhisan yahay markay ugu yar tahay 50 sano. Nin kasta oo reer Baydhabo ahna waa ogyahay ciriiriga iyo dhibaatada ka jirta iyo culayska iyo xitaa istiraatiiji ahaan meeshuu ku dhisan yahay. Waxaa loogu talagalay waagii adduunyada ay ficnayd oo dhibaatada ay yarayd oo dulmiga uu yaraa oo waxaana masiibada hadda jirta aysan jirin yaa loogu talagalay. Dad yar ay dembi galaan lagu xiro iyay ahaan jirtay yaa loogu talagalay. Hadda dad dembigii iyo dhibkii iyo masiibadii baa tirada ka badatay. Marka asaga oo weliba wejiyo kala badan leh, dil badan ma jiri jirin, qarax ma jiri jirin, shabaab ma jiri jirin, tuugadan iyo iimaan la-aantan tirada badan iyo qaaduco dariiqa ma jiri jirin. Waxaasoo dhan oo soo kordhay darteeda iyo waxay u baahan tahay in xabsi kaas ka weyn loo helo. Marka farxad iyo sharaf ay noo tahay, baahi taagneydayna ahayd in xabsigan saan u quruxda badan la dhiso, agabkiisana la dhammaystiro. Sidaasoo kale maxbuuska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa asluub loogu bixiyey waa meelaha markii dowladnimada Soomaaliya ay burburtay waxaa la suubiyey xarumo la yidhaaha dhaqan celin oo dadka diinta lagu baro oo lagu haayo, balwadda loogu ilaaliyo. Waa sidii oo kale wey, waa shaqadii asluubta ay lahayd ay hayaan, dhaqan celinta iyo culummada furatay meesha.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye iyo garab ka tirsan xisbiga UCID ayaa ku dhawaaqay xubnaha ay usoo xusheen shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsamo Lacdheere.
Xafladan lagu shaacinayay heshiisay wada gaareen garab ka tirsan xisbiga UCID iyo xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, islamarkaana lagu shaacinayay musharaxiinta isbahaysagan cusub ku mateli doona shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladani goobjoog ka ahaa xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, garabka kasoo goostay xisbiga UCID oo hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, mas-uuliyiin xilal wasiirnimo hore uga soo qabtay xukuumadda Somaliland, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadani lagu soo casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, xubnaha hogaaminaya garabkan kasoo goostay xisbiga UCID ee heshiiska la gaadhay xisbiga Kulmiye, xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xubnaha cusub ee isbahaysiga cusub u doorteen shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaynu dhisaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu waxaan nahay xisbiga UCID. Xisbiga UCIDna kamaan bixin oo annagaa maanta magaciisa ku hadlaynaa, waanaan ahaan doonaa. Waxaanu halkan u nimid arrinta shirguddoonka oo aan isku afgaran weynay xisbi ahaan, oo aan annagu wadanno Siciid Mire Faarax Giire, oonu wadano guddoomiye ku-xigeenka koowaad, musharax guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo aan u wadano guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Haddaanu ahayn xusbi mucaarida, haddaanu ahaa ka tirsanaanu iyo raggan ila socdaaba xusbi mucaarida, micnaheedu ma aha in laga shaqaynayo duminta dalka, in laga shaqaynayo.
Waa la isog yahay Naasir Qodax iyo Giire. Dee nimo 17 sannadood buu xisbiga ahaayo, intaaba waa la arkayo, waa la ogaa, waa guddoomiyaha gacantiisii midig Faysal. Giirina 2012-kii markii doorashadii deegaanka ee xisbiyaduna ay dee lagu tartamayay ee xisbi waliba islahaa maanta dee ma sarfaafaysaa mise soo baxaysaa mise waa dhacaysaa, raggii gobollada bari oo dhan uga shaqaynayay sidii xisbiga UCID mar labaad u soo bixi lahaabuu taariikhahaasay leeyihiin.
Annagoo ah garab xisbiga UCIDA oo wato xildhibaanadiisii iyo kaadiriintii ama hoggaankii xisbiga, waxaanu isku aragti ka noqonnay xisbiga Kulmiye sida uu noqonayo shirguddoonka golaha wakiilada cusub. Arrintaa ayaanu isku feker ka nahay, taa shaacinteeda weeye maanta. Sida la carabaabay, Yaasiin Xaashi Maxamuud oo runtii ah shakhsiga ugu habboon khibrad ahaan, waayo aragnimo ahaan, oo ka socda Kulmiye, iyo Siciid Mire Faarax Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo iyana ka kala socda xisbiga UCID, inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad.
Waxaanu leenahay mudanayaal iyo marweyne, soo dhowaada. Waxaanaanu idinka guddoonnay niyadsamida iyo garashada qaaliga ah ee aa ku garateen inaa Kulmiye, siiba musharaxa Kulmiye Yaasiin Faratoon, inaa la bahowdaan, labada ku-xigeenna qaadataan, Kulmiyana muquuno weyn bixiyey.
Xil baa la saarteen, xilkaana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno. Waxaanu isku dayi doonaa oo aanu isku afgaranay maraanu gaar u wada hadadalay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland ee 82-ka xubnood ka kooban inaanu si wanaagsan u hogaamino.
Waxaana keenay inaannu la bahowno xisbiga Kulmiye waxa weeye talo la'aan iyo talamaroorsi iyo cadaalad darro ka dhacday xisbigii UCID.
Maanta halkan waxaan horta idin sheegaynaan ku caddaynaynaa, horta garab ma nihi, laakiin aqlabiyaddii xisbigaan nahay.
Doorasho adag baa dhacday, xisbina aqlabiyaddii ma helin golaha wakiilada. Kulmiya 30 buu helay, Waddayna 31 buu helay, Ucidna waxaa heshay 21. 21kii xisbiga UCID 11 baa hadda halkan aan ku marayna. Rag kalena way noo qorsooyin weliba haddii ala idhaahdo.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay islamarkaana madashaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye.
Labada xusbi de markii hore xubnahay soo jeediyeen labadooda qura hadda isku koobay, laakiin xisbiga Kulmiye maanta shirguddoonkan qoladan aynu ku bahuunay waa shirguddoon mucaaridkuna qeyb weyn ka yahay, xisbiga Kulmiyana qeyb ka yahay. Macnuhu markaa waxa weeye waa golo baarlamaan oo ay wada hogaaminayaan mucaaridkii iyo muxaafidkii. Xusbiyadeenniina waynu kala nahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Olole nadaafadeed ayaa laga bilaabay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Axmed Diiriye Ceeltire ayaa warkaan faahfaahinaya.
Ololihii nadaafadeed ee uu hore u shaaciyey duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa saaka ka bilowday seeraha magaalada Boorama, waxaana ololahani ka qayb qaadanayay ururada bulshada iyo shirkadaha nadaafadda. Waxaana howlahani sida ay u socdaan warbaahinta iyo bulshadaba ku dhiirigeliyey duqa degmada Boorama iyo qaar ka mid ah ururada bulshada, waxaana ay sheegeen in guud ahaan bulshada isgarab taagto sidii loo nadiifin lahaa magaalada Booramana loona ilaalin lahaa fayadhowrka iyo badqabka bulshada, loogana fogaan lahaa xanuunada kala duwan ee ka dhasha qashinka.
Maanta aynu u astaynay maalintii aynu ugu talagalnay inaynu nadiifinno labadii beerood ee danta guud ahaa, labadaa beerood oo ahaa meelo dalxiis, iminkana uu qabsaday qashinku. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha, dhammaan ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay. Mid kastaba magacay leedahay baan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad ka qayb qaadataan oo aad ajiibtaan baaqii aan idinku yeedhnay ee ahaa inaynu magaaladeenna nadiifinno. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynu samayn doonnaa maalin kasta toddobaadkii hal maalin ayaynu nadiifin doonnaa. Maalintaasina waxay noqon doontaa maalin fasaxa haddii Ilaahay idhaa. Waxaana rajaynaynaa inaynu ka wada shaqayno sidii aynuu nadiifin lahayn magaalada, maadaama bulsha aynu doonayno magaalo nadiifa. Haddii aydaan idinku ka qayb qaadan, magaaladeennu nadiif noqon mayso. Maanta waynu guraynaa qashinkii, haddana haddii berrit hore lasoo dhigo sidii unbay ahaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan nadiifinta qashinkaasi. Markaan bilicda ka hadlayno, waxaan samayn doonaa in laydhkii dib loo shido magaalada, inaynu nadiifinno, inaynu dhirayno. Waxaa muhiim inoo ah inaan dareyneejyada magaalada bannayno. Waddadii meynka ahayd ee burbursanayd ee Harawe maraysay ee Oslo maraysa ee toos u baxda oo number 1-ka magaalada, 3da bilood ee soo socota ama 99-ka cisho ee shaqadayada ayaan dhisaynaa. Marka qorshaha iyagu keliya maaha nadaafadda, laakiin nadaafaddu waa qayb ka mida qorshayaasheeda noo degan. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan doonaynaa inaan waxyaabo fara badan oo la taaban karo magaalada ka qabana haddii Ilaahay idhaahdo.
Waad arkaysaa inuu saaka hawl wanaagsan baa laga qabtay dooxii amba beertii dowladda. Waxaana jeclahay in maalmaha dambe ay golaha deegaanku noo yeedhaan inaynu si wanaagsan ugu soo ajiibno. Cid gaar waxma qaban karto, dowladna waxma qaban karto haddaanay shacabku taageerin. Waxaan ku boorinayaa xisbi Waddani ahaana aan mar walba hormuud ka nahay in danta guud laga wada qayb galo.
Maayirkii ugu horreeyey afarta degmo iskugu yeedha guddideeda ee maaragtay 13kii aan dooranin la fadhiista waa kii u horreeyey. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa seerihii galbeedka, bilicdii magaalada. Maayir ka horreeyey ayaa dhirtaa bilaabay, maantana isagu qashinku ka hoos gurayaa. Bulshadana waxaan leeyahay, waar innaga ayaa hoggaanka u hayna maamulka. Haddaan cashuuraha bixinno oon waddooyinka kula xisaabtanno, waa laynoo garaabayaa.
Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa kulan la qaadatay waalidiinta caruurtoodu dhigtaan jaamacaddaasi. Mawluud Kooshin ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ayaa kulan u qabatay waalidiinta ardayda sanadkan ka qalinjabisay dugsiyada sare, sidoo kalena 20 arday ugu deeqday waxbarasho bilaash ah. Waxaana kulankan ka qayb galay maamulka jaamacadda, maamulka degmada, guddoonka waxbarashada degmada, nabadoono, guddiga horumarinta, waalidiin, aqoon-yahano iyo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah aasaasayaasha jaamacadda, islamarkaana safar uga yimid magaalada Gaalkacyo.
Ugu horeyntii furitaanka xafladda waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tayada jaamacadda iyo deeq waxbarasho oo ay jaamacaddu bixisay.
Marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan sharafta badan oo lagu maamuusay waalidiinta ay ardaydoodu dhammeeyeen dugsiyada sare. Jaamacadda guud ahaan ardayda dhigata marka la isku daro sanadkaas aan ku qaadanay dibloomadeeda iyo digriigeeda waa arday 200 ah. Waxaa jirtay arday bedel nooga timid oo wadanka Suudaan nooga soo bedelatay, sidaad hadda arkayseen Cabdirasaaq Jaamac. Waxaa jirtay arday Turkiga nooga timid oo iyadana kasoo bedelatay. Waxaa jirta arday kale oo nooga soo bedelatay Etoobiya. Arday badanna hadda way nala soo xiriirayaan oo jaamacadda markay arkeen tayadeedii. Jaamacadda tay ahaan waxaan ku bilownay macalimiin dhakhaatiir ah, doctors ah oo PhD holders ah. Qaybtood waxay wataan, sida hadda ardayda hortiina ka cadaysay, saddex shahaado oo PhD ah. Jaamacadda waxaa lala siiyey bilad sharaf oo aan ku mutaysanay arrintaas. Inaan maanta ku dhawaaqno inaan 20 arday oo scholarship ah aan siinayno ardayda reer Buurtinle.
Dhanka kale, nabadoono, guddiga horumarinta iyo marti sharaf kale ayaa soo dhaweeyay deeqdan jaamacaddu ay bixisay.
Annagu waxaan ka mid ahay ardaydii lagu furay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle sanadkii sanad dugsiyeedkii 2021. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan noqonay dadkii ka faa'iidaystay muddaan ku taamaynay. Waxaan fursad u yeelanay inaanu annagoo magaaladaydii joogna oo ilmaha iyagii la joogna oo shaqadayadii joogna inaannu haddana waxbarashadii waagii hore aan ka gaabinay oo aan fursadda u weynay inay meeshayadii noogu timaado oo aan ka faa'iidaysano.
Aynu ka faa'iidaysan dhalinyaro, waalidiinta ayaan la dhibin, idinkuna si waxbarashadiina akheer uga heshaan. Waxaan rajaynayaa inaad yeeshaan taladaasi. Wax badanna waa idiin sheegnay, ka faa'iidaysta jaamacadda oo gala, waalidiintana ha ku dhibinina.
Reer Buurtinlow, jaaniskaas horey aan inoo soo marin oo aan maanta haysanno aan aada uga faa'iidaysanno. Annagu haddaan nahay odayaashii waxgaradka Buurtinle, habeen iyo maalin waxaan ku fakaraynaa oo ku taamaynaa oo aan u fadhinaa oo dhab ah inay Buurtinle noqoto mid ka sarraysa ama la mid ah Puntland inteeda kale.
Qaar ka mid ah ardada jaamacadda dhiganayay sana dugsiyeedkii hore ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin jaamacadda, islamarkaana ardada cusub ugu yeeray sana dugsiyeedka soo socdo inay ka faa'iidaystaan jaamacadda.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii Suudaan wax ka soo baratay, haddana waxaan dhigtaa jaamacadda. Sanadkii hore waa dhammaystay, sanadkii labaad baan gelayaa, waana fursad qaaliya oo runtii aan aad ugu mahad celinayo.
Cumar Cabdulaahi Cumar, waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika lagu furay sanadkan, gaar ahaan kuliyadda shareecada. Ilaahay mahadii, sanadkii koowaad ayaa noo dhammaaday, sanadkii labaad ayaa noo bilaaban raba mar dhow, insha Allahu tacaala. Iyagoo gurigoodii ilmihii ay joogaan, ay wax baranayaan oo aysan ka rabin wax, hadday taxi xataa inta badan aan laga rabinin.
Ardaygu markuu magaalo kale jaamacad u aado, haddana ay gabar tahay, runtii caqabado badan baa soo wajahaya. Laakiin dhallinyarada reer Buurtile ee hadda dhammaysay galaaska afraad waxay haystaan run ahaantii fursad aan anagu helin oo aanan xilligaas aanan helin, laakiin hadda marka ay noo timid aan diyaar u nahay inaan ka faa'iidaysano.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, guddoonka waxbarashada degmada, Cabdul Cabdi Budeeye, ayaa dhankooda ka hadlay xafladan jaamacaddu soo qabanqaabisay.
Jaamacaddan gurigeenni inoo ku timid inaan carruurteenni geyno, inaan carruurtu ina ka adkaan. Carruur maaha, waa dhalinyaro. Talada waxbaan ka siinaynaa, laakiin ku sii dayn mayno. Waana sida la sheegay, waxay u socdaan waa xiiso. Waxbarasho u aadi mayaan oo uga tegi mayaan Buurtinle, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxbarasho ay Buurtinle uga tegayaan maanta u aadi mayaan magaalooyinkaas.
Burtinle dadka hadda ka cararaya, ama dhalinyaro ha ahaato ama caruur ha ahaato, oo meelo kale u cararaya, magac ka raadinaya, Burtinle waxaan u sheegayaa degmada koowaad oo degmooyinka Puntland 2020 2021 inay iyada hogaaminayso marka koowaad. Dhinaca kale oo waxbarashada haddii laga fiiriyana, hadda waan la joogaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle. Burtinle ardada sanadkan ka baxday iyo ardada sanadkii hore ka baxday waxay ka badan tahay arday ka baxday gobollo.
Tirsan Puntland.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mure oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed, islamarkaana safar uga yimid magaalada Gaalkacyo ka qaybgalka xafladdaasi, wuxuuna sheegay ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay iyo in dhowaan dhul ay leedahay jaamacadda laga hirgelin doono degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Aad baan waxaan raalli ugu ahay inaan kasoo qayb galo maanta kulankan oo ah mid aan aad u danaynayo, aana jeclahayba mar walba inaan ka shaqeeyo waxyaabaha horumarinta ah oo ummadda wax ugu yaalla, hadday noqon lahayd waxbarasho iyo haddii aan lahayd horumarka kaleba. Haddana anoo dana ku jira kole kuwa caamkaada ummadda masaalixdeeda ah aan safar ugu soo galay inaan kasoo qayb galo, ka mid noqdo dadka imaanaya, anoo aad iyo aad u danaynaya waxbarashada degmada Buurtinle inay hore u marto. Loo leeyahay iyada inteena kale oo dhammaan odayaal iyo waxgarad iyo ganacsato iyo maamulka degmada iyo dowladda dhammaanteed aynu ka qayb qaadano jaamacaddaasi say isu bixin lahayd. Soo jeedinaya iyada laftigeeda inaynu u helo jaamacadda dhul aan ka yarayn 1 kilomitir oo isku atraati. Waxaa laynu ka baahan yahay, layna ka rabaa inaynu dhul raadino. Weliba hadda dad aan ka wada hadalay baa jira oo jaaliyadaha oo diyaar u ah haddii dhulkii la keeno inay ka qayb qaataan dhismihiisa.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka gobolka Togdheer iyo dugsiyada Sheekh Ibraahim ayaa la wareegay qalab kombyuutara ah, siduu warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo maamulka dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa maanta qalab kombiyuutara kala wareegay jaamacadda Edmonton ee dalka Canada. Qalabkan oo ka kooban kombiyuutaro ayaa waxaa jaamacaddaasi kala soo wareegay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada. Ismaaciil Cusmaan Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Edmonton iyo Sacdi Jaamac oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Canada ayaa qalabkan soo gaadhsiiyey dugsiga Sheekh Ibraahime. Munaasabadana lagula kala wareegayay qalabka islamarkaana lagu furayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2021-ka ilaa 2022-ka ayaa ka dhacday barxadda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahime, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, agaasinka wasaaradda waxbarashada Somaliland, salaadiin, culimo, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawade, ayaa ka warbixiyey deeqdan qalabka ee soo gaadhay.
Waxaanu caddaynaynaa inay jaamacadda Edmonton oo ay ka wakiil yihiin jaaliyadda Kanada ee u dhashay Somaliland, oo ugu horreeyo Ismaaciil Cusmaan iyo ninka la yidhaahdo Sacad Jaamac, labadaas jaaliyaddaas oo ay ka mas-uul yihiin alaabta kombiyuutarada ah oo ka kooban 61 kombiyuutar oo ay isugu jira laptopyo iyo desktopyo, ay ugu tala galeen in dugsigan ay maaragtay ku horumariyaan ama ay waxbarashadiisii ku dhiirigeliyaan. Waxaannu leenahay jaaliyadda, waana soo gaadhay qalabkaasu, waana idinka mahad celinaynaa, waanaannu ku shaqaynaynaa haddaannu Ilaahay ka dhigo aanu nabad nahay. Waxaa kaloo iyadana farxad noo ah oo munaasibadda noogu lamaan, maxaan idhaahdaa, furitaankii sana dugsiyeedka 2021 2022. Waxaannu jecel lahay oo iyadana aanu jecel lahay inaad qayb nagala noqotaan munaasibad iyadana lagu dhagax dhigayo fasalkii loogu abuuri lahaa galaaskaas oo aynu ugu magac darayno maamule hore oo dugsigan qiimo ku leh.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, salaadiin iyo mudan kale oo ka hadlay halkaasi ayaa jaamacadda Edmonton iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Kanada uga mahad celiyey sida weyn ay qalabkan usoo gaadhsiiyeen.
Farxad gaara ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan isugu jirta mahadnaqa iyo furitaanka. Sidaan horeba u sheegay, marka hore waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Kanada iyo jaamacadda Edmonton oo qalabka kombuyuutarada ah iskuulka ugu soo deeqay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran.
Inaynaan noqonin dadka suuqa maraaya iyo ardaydu inaanay isku qiimo noqonin waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Ardayga sharaf iyo xishood iyo karaamo iyo ixtiraam baa lagu ogyahay. Mar walba iskuulkani qiimo weyn buu leeyahay. Laba shay baa lagu masalaayo qaali ah. Waxaan iyagana xusiyaa u mahad celinayaa jaaliyaddii reer Kanada ee soo dhiibtay agabkan qiimaha badan ee ka mid ah agabka wax lagu barto kiisa ugu qiimaha badan.
Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Waxaan kaloo aan halkan iyagana ka markhaati ahay jaaliyadda Canada ee Edmonton iyo jaamacadda Edmonton iyo jaaliyadda Canada ee qalabka iyo kombyuutarada soo gaadhsiisay dugsigan Sheekh Ibraahim. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Weliba waxaan sii farayaa jaaliyadaha debadaha inay ka soo qayb qaataan, inay agab badan u soo diraan iskuullada.
Ardayda kuwa la sagootiyayo iyo kuwa sanad dugsiyeedka la soo dhoweynayaba, xafladdooda inaan ka soo qayb galo sharaf weyn bay tahay. Aad iyo aad baan maamulaha iskuulka Cabdiraxmaan iyo macallimiintaba ugu mahad celinayaa. Waxaan daydu ku bogaadinayaa dadaalka aa waddaan wax ku baranaysaan inaad ka midho dhalisaan oo aad sii waddaan oo akhlaaqdiinna iyo sharaftiinnana ay ilaashataan.
Maanta wax nasiib badan baa leedihiinoo wax waliba waa idiin fudud yihiin. Wax walba waxaa u baran karaysaan si fudud, laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalkiinna. Inanka dadaalaa barri wuxuu noqonayaa inan ka qayb gala iyo inanta dadaasha aan idhaahdee waxay noqonaya inan ka qayb galo horumarkeeda.
Waa iskuulka ugu ardayda badan Somaliland. Anigu dee xaafaddan uu dee iskuulku ku yaalla ayaan dee odayaasheeda aan ahaado ka mid ahay iyo culimmadeeda. Xoogagaal baanu ahay anigu iskuulka. Xaflado badanna waxaa laga yaabaa rag halkan jooga maanta inay kow tahay, xafladdii koowaad u tahay, laakiin in badan baan anigu xaflado ka qayb galay, in badan baan anigu maaragtay kelimaad iyo muxaadaraad ka jeediyey. Khayr badan baan u rajaynayaa iskuulka.
Marka u horraysa, alaabtaa oo ay noo soo direen jaaliyadda Kanada oo ay ka soo direen jaamacadda la yidhaho Elton, iyaguna ay soo gudbiyeen oo soo qarash gareeyeen, aad iyo aad iyo aad baannu idin salaamayna.
Waxaa maanta aad iyo aad farxadii ah oo aan aad ugu faraxsanahay iskuulkan oo aan isagoo lix galaasah aan laygu magacaabay maamule, aanan ka tegey isagoo dugsiga sare uu shaqaynayo oo ilaa afar galaas uu marayo, iyo maanta quruxda iyo haybadda uu leeyahay ayaa iyadana waxay ii tahay maadaama Ilaahay ii suuro geliyey maanta inaan ka dhex hadlaayo.
Gebagabadiina qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa kormeer ku sameeyey goob loo asteeyey in laga dhiso laabka kombiyuutarka ee dugsigaasi, kaasi oo loogu magacdaray maamulihii hore dugsiga Sheekh Ibraahim, Maxamed Guule Dheere. Sidiiq Xasan Wabeeraynta SBC, Burco.
Xarunta Geeska Afrika ee cilmi baarista, horumarinta iyo arrimaha siyaasadda ayaa magaalada Qardho ku qabatay nadwo, sida warbixintan inoogu faahfaahinayso wariyahana Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Xarunta Geeska Afrika ee cilmi baarista, horumarinta iyo arrimaha siyaasadda ayaa Qardho ku qabatay nadwo aqooneed lagu soo bandhigay saddex mowduuc oo kale ah: cawlamada iyo saameynta ay ku leedahay gabdhaha oo ay soo jeedisay Faadumo Axmed Maxamed, kudayashada gabdhihii wanaagsan ah oo ay soo jeedinaysay Balqiis Axmed Shire, iyo kaalinta gabadha ay ka qaadan karto isbeddelka bulshada oo ay soo bandhigtay Iimaan Ismaaciil Shire.
Cawlamada ta'siirta ay ku leedahay gabdhaheenna Islaamka, khaasatan gabdhaheenna Soomaaliyeed, baa mowduuceennu galabta ku saabsan yahay. Marka hore, wax yaro guud waxaan faahfaahin doonaa kelimadda cawlama maxay tahay, asalkeedii halkeebay ka timid, hadafkii loo sameeyeyse maxay ahayd. Haddaan kelimadda istilaaxiyan ka bilaabo, Ingiriiska waxay dhahaan globalization, haddaan mustalax Faransiiskana mondialisation bay dhahaan, oo ah shay in laga dhigo maxalli ah in la caalamiyeeyo, yacni lagu faafiyo dunida dhan bay micno ahaan tahay. Doctor Maxamed Caabid Aljaabiri asagoo inoo sharaxaya laqawiyan waxay tahay kelimadatan alcawlama ama alcaalamiya, wuxuu leeyahay waa shay ka soo baxay magaalo ama jamaaco yar, kadibna lagu faafin doono qaabkeeda ama waxay tahay waddan ama jamaaco dhexdeeda ama waddan kale in la gaarsiiyo.
Ubadkuna waa sidaasoo kale, waa inaan raacnaa oo aan ka walwalnaa maqnaanshahooda, xaggee buu xilligaa ku maqan yahay. Ka soo qaad inaad tahay suuqley ama bakhaarley, waxaa laga yaabaa inay maanta xisaab kaasoo khaldantay ood caawa oo dhan markaas dhahdo seexaba aad xisaabtii ka fakarayso. Maxaad ubadkiina uga fakari weydeen, oo maxaad ubadkiina u raaci weydeen, oo maxaad ubadkiina u jeclaan weydeen inay ahaadaan ubad wanaagsan? Horta hadda idinka idinma wada saarayo,
Ninkii Ilaahay hagaajiyaa ba hagaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ubadkeenna u ducaynaa. Inta aadan guursan aabbihiisna waa inaad tidhaahdaa, "Allow, ubad wanaagsan oo saalixiina ayaan ku weydiistay." Markuu Ilaahay ku siiyana, salaad kasta aad tukanayso waa inaad ubadkaaga ugu ducaysaa oo dhahdaa, "Ilaahow, ii hadee, dariiq wanaagsan iigu beeg."
Yacni 1400 sano ka hor dumarkii joogay xilligii saxaabiyaadka, taabiciyaadka kulli lahaayeen, yacni makaanaday joogeen iyo fadligay joogeen ilaa haddeerta inaan xuseyno kuwo Ilaahay xusay iyo Ilaah agtiisa iyo makaano islaamka agtiisa ku lahaa. Marka intaas annagoo wada eegayna, maxay tahay yacni isbeddel intee la eg bay wajihi kartaa gabadha muslimadda ah, gaar ahaan haddaan annagu nahanay mujtamaca, maxaa lahaa, Soomaaliga oo mandiqadan Soomaaliya ku nool oo Ilaahay ku beeray dhulkan, yacni annagoo dareemi karna waddankan yacni tacadiyaadka iyo, maxaa lahaa, cawaaqibta iyo waxyaalaha kala duwan waddankeenu soo maro oo burbur leh, yacni isbeddel intee noocee la eg baan rabnaa inaan ka gaarno, inaan xaqiijino wanaagga intaa la eg, yacni inay noqoto hooyadu ama qofka dumarka ihi mid yeelata siduu Ilaahigayba markii hore u koomay ugu talagalay, yacni horeyna u dhacday, horeyna u jirtay saameyn mid bulshadeeda ku leh oo dhinac walba ku leh.
Gabdhaha ka qaybgalay kulanka ayaa soo dhoweeyey saddexda gabdhood ee mowduucan soo jeedinayey, waxaana ay booriyeen in la qabto kulamada caynkan oo kale ah oo gabdhaha ay kula hadlayaan bulshada.
Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaada ka siiyo. Ilaahay saasaan ka barana gabdhaha yaraysa caqliga badane annagii maamooyinkii diinta dhowr iyo soddonka u sheeganaynay intaa ku dhex jirra, xataa Ilaahay dartiina loo soo xiray Xamar oo muddo ku jiray. Dadka xasuustayna intaan waddada isu keenaa Ilaahay dartiis ugu sheegaan, gabdhihii saxaabadii na xasuusiyaan, Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo.
Islaam, gaar ahaan caalam Soomaal, waxaa lagu arkay waxyaabaha TikToka gabdhuhu wareejinayaan ee jirkoodii ay qaawinayaan, aysan is asturayn, ee heesaha iyo fuxshiga ay ku dhex jiraan. Runtii aad bay noogu badan yihiin gabdhaheena islaamkaana. Waxaanu looga baahan yahay sidaynu halkan markaynu joogno u xijaabano inaynu meel kasta markaa tagno xijaabka aynu dhigin.
Xarunta Geeska Afrika cilmi baarista horumarinta iyo arrimaha siyaasadda ayaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2015-kii. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa kor u qaadista aqoonta guud iyo cilmi baarista, waxaana xarun u ah magaalada Boosaaso. Xaruntan ayaa soo saarta daraasado, buugaag, waxaana ay soo bandhigtaa muxaadarooyin wacyigelin ah. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa dhagax dhigay saldhig cusub ay yeelanaysa xaafadda Baalade ee magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Dhagaxdhigga saldhiggan cusub ayaa maanta waxaa si wadajira dhagaxa u dhigay wasiirka wasaaradda amniga Puntland, wasiirka wasaaradda tamarta, guddoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo duqa degmada Boosaaso. Xaafadda Baalade oo baahi weyn u qabtay saldhig noocan oo kale ah ayaa waxa ay dadka deegaanku sheegeen in arrintan ay soo dhoweynayaan, qaybtoodana ay ka qaadan doonaan. Mas-uuliyiinta maanta dhagax dhigay saldhiggan cusub ayaa waxa ay kormeereen goobta laga dhisi doono. Ugu horreyn duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan ayaa dhagax dhiga kadib la hadlay warbaahinta.
Insha Allah inuu u dhismo si deg deg ah, wuxuuna ka anfacayaa magaalada Boosaaso amniyaadkeeda iyo dhammaanba wixii ciidamada iyo amniyaad iyo magaalada ka qayb qaadashadeeda nooc kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo bays waxtar leh sida hadda ka muuqato oo laynoo sheegay. Spaceka uu ku fadhiyaa waa space weyn weeye oo aad u ballaaran. Waxaan mahad gaara u celinayaa intii ka soo shaqaysay dhammaantoodba. Waxaan kusoo dhoweynayaa taliyaha qaybta gobolka Bari. Taliya, kusoo dhowow.
Aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay taliska qaybta gobolka Bari ee booliiska, sababtoo ah baahi loo baahnaa oo amni bay ah. Waxaa kale oo u mahad celinaynaa cid kasta oo ka geysatay oo degmadu ugu horraysay inay dhulka keentay oo bixisay dhulkan laga dhisayo, iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo farriin yar u diraynaa dadka deggan meesha oo deriska la'ah oo hareeraha ka deggan. Saldhiggan muhiim wuxuu u yahay dadka bayskan deggan buu amnigooda sugayaa. Waxaa la rabaa qof walbaba intuu u jiray inuu laba jibaarkeed dib uga guuro. Waxaa la rabaa inay ka durkaan. Waxaa la rabaa dadka bulshadaabaa loogu adeegayaa. Saldhig waa meesha bulshada amnigeeda lagu sugo, waa meesha qofka tuuggaa lagu qabto, argixisada lagu soo xirayo, dadka dhibaya lagu soo xirayo.
Bulshada loogu adeegayo. Marka waxaan leeyahay, qof walba waxaa la rabaa qaybtuu ka qaadan lahaa inuu ka qaato.
Saldhiggaanoo ahmiyad badan ugu fadhiya bulshada Boosaaso ama galbeedka Boosaaso, oo runtii saldhigyadu aad ugu yaraayeen. Sidaa ogtihiin, labada dhinac ee magaalada, dhinacna waxaa ku yaalla afar saldhig, dhinacna waxaa ku yaalla laba saldhig. Marka ahmiyad weyn buu u lahaa eriyadan iyo magaaladaba. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa, waana arrin runtii muhiim ah saldhiggaanoo noqon doona saldhigga ugu weyn ee magaalada Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan ayaa sheegay in saldhiggan hirgelintiisa ay qayb weyn ka qaadan doonto xaqiijinta ammaanka.
Saldhiggan waa saldhig loo baahnaa oo yimid xilli loo baahnaa. Waxaan aad mahad ugu celinayaa wasiirka amniga oo muddo daba joogay hirgelinta saldhiggan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa duqa degmada oo suurto geliyay in dhulkan iyo inta lagu darayba space fiican uu helo saldhiggaas. Waa saldhig loo baahnaa, xilligeediina yimi, amniga gobolkan iyo kan degmada Boosaasobna ka qayb ka qaadan kara qayb libaax.
Waxaanu taagannahay goobtii loogu talagalay in laga dhiso saldhig ka mida saldhigyadii shanta ahaa kaga soo aaday Puntland barnaamijkii Joint Police Program. Saldhigyadaas waxay ahayn shan saldhig oo standard ah iyo 10 saldhig oo dhexdhexaada. Magaalada tan aanu joogno, Boosaaso, waxaa ku soo hagaagay saldhigyadaa shanta mid ka mida oo ah kanaynu haddeer dhagax dhigayno, oona saldhiggii ugu horreeya oonu dhagax dhigno shanta ka mida. Saldhigyada 10-ka ah oo dhexdhexaadkana waxaa kaga soo hagaagay laba saldhig oo iyagana aanu insha Allah dhowaan dhagax dhigi doono.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Cabdifataax Kabayare.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Badmaax oo safar shaqo ku yimid degmada Xingalool ayaa uga sii kicitimay deegaanada ku hareeraysan magaalada Xingalool. Safarkan oo ay ku wehesheen gudoomiyaha degmada Xingalool Yuusuf Faarax, xogayaha degmada, odayaal iyo dhalinyaro. Safarkan ayay ku mareen deegaanada Wardheer, Dharkayn, War Idaad, Tawakal iyo Rabcad oo dhammaan hoos yimaada degmada Xingalool. Isagoona gudoomiyaha gobolku uu deegaan walba mid mid uga dhageystay gudoomiyaashooda baahiyaha ka jira iyo xaaladda guud ee deegaanada. Ugu horeyntii gudoomiyaasha iyo guurtida deegaanada ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa soo dhaweeyey ugana warbixiyey xaaladda deegaanada.
Salaan waqtida soconaysa waan soo dhaweynay, waana si loo baahan yahay in layska war helo, in la iswaraysto, indhaha wax lagu arko. Markaanu baahiyaha haddaanu taataabanno, magaaladu way ballaaran tahay. Baahiyaha aasaasiga lambar 1 rug boolis baa u ah hadda aanu aada ugu baahan tahay, aasaaskeedina aanu noo ool, baahideeduna aada ugu fara badan tahay. Ceel biyood baa ku xig oo meeshu baraagay leedahay. Baraaguhu xilliga adag dadka ma sii wadaan, inaan biyo lahaynna nolosheedu waa iska adagtay. Lambar 3 caafimaadka oo saddex qol looga dhisan tahay oo aan shaqaale lahayn oo daawo lahayn oo wax kale lahayn, qabyadeedii iyo shaqaalaheedii iyo daawadeedii iyadana in nala kala qabto loo baahan. Soo raaca iskuulka oo isagu noo dhisan noona fiican, laakiin danyara awgii aan macallimiinta ay nagu yar yihiin. Mar taariikh hore ciyoon uu ahaa guddoomiyaha markuu noo yimi waxbaanu farnay, aanu farnay kolley waxba kama helin. Hadda Siciid oo dee nin dadka ah maantana Ilaahay noo keenay, waxaanu farayno iyo wuxuu ku darsadaba waa ka sugaynaa.
Guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada iyo bulshada la socota, waan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladan waa aragtaan, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa xog waran xil ma fur. MCH ma leh. Intaa yaroo aanu taagnay oo halkaasa waad ogtihiin oo dhakhtar waxaa ugu dhow meesha la yidhaahdo Qardho ama Dhahar. Gabadha halkaa ku umusha wax badan bay ku weydaa, ama nafta ku weydaa, ama sidii la rabay noqon weydaa. Tan caafimaadka waa taas oo ma leh. Intaa yar baanu hadda umaamadnay, annagaa isku tashanay, annagaa taagnay, laba qol weeye. Meesha ay maraysana wixii aanu haynay bay ku go'een. Iskuulka waad aragteen. Tan kale, magaalada waxbarashada macallimiintu way nagu yartahay. Iskuulka ha weynaadee, macallimiintu way yar tahay. Waxaana yareeyey duruufaha jira. Maamul wax naga bixiyo wax nala qabtaa ma jiro. Dhulkana wax noogama yimaadaan, annaga degmadana wax noogama yimaadaan. In la caddeeyo baa fiican. Haddii aan la wada shaqayna dee wax ma hagaagaan. Gobolku inaanu la shaqayno waa waajib, isna inuu nala shaqeeyo wixii aanu xaq u leenahay aanu hello waa jid ah. Degmada sida oo kale.
Tuulaweyn waa ku furan iskuul hadda, waa leenahay agabkiisa intiisa wax naga sii dhiman yihiin, macallimiintii way joogaan. Meel goob caafimaad ma mar baanu meel malcaamad qiime buucad aan hagaajino meel goob caafimaad.
Wax ma dhigin, laakiin inaan wax ku dhaqdhaqaaqno annana waxaan dadku wuxuu hayo. Hadda weli wax meel noo dhisan ma ay jirto. Meel caafimaad magaalada weyn oo intaa leeg meel kiniin laga qaato ma ay laha. Meeshan aad uga jilicsanahay weeye. Talabaad, hoonaan joognaa halka qonaan leeyahay, waxaa booliska u baahan balasaabka waan aad waxaan codsanay inaan boolis helno.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha Xingalool, odayaasha meesha ku wada maraynay, dadka Tawakal, waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Haddii aan ka warbixiyo magaalada, magaaladu waa magaalo qadiimiya. Iskuul maalin dhaweyd baa annaga naloo dhagax dhigay, wasiirkaa noo yimid waxbarashada, iskuul buu noo dhagax dhigay. Kaloo jira arday qur'aan meel baanu dhisnay. Xagga caafimaadka, wax caafimaada oonu helnaa ma jirto. Cidina nooma timaado oo magaalada ma timaado. Haddii laga badin waaye marbaa waxaa noo yimaado qolada MCH ka Xingalool. Gobolka Sanaag waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaheedii, maadaama aan marayso, baahiyaha loogu weyn waa MCH. Ambalaas male degmada iyo tuulooyinku midna ambalaas male.
Intaasi kadib Siciid Badmaax, gudoomiyaha gobolka Sanaag, ayaa faahfaahiyey safarkiisa uu ku marayo deegaanada hoos yimaada degmada Xingalool.
Gudoomiyaha degmada, haynta culimada, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada reer Wardheer, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii annagu safar baanu ahayn, safarkayguna waa safar aan koley qorshaysanay inaan kusoo marno gobolka uu xukumo oo Ooga ah. Waxaan rabnaa laba arrimood inaan la wadaagno. Arrini waxay tahay iska warhel, in bulshadu waxa ay qabto iyo xaaladaheeda guud ka warhelno iyo isbarasho. Qodobka labaadna wuxuu yahay wixii baahida bulshada ah inaanu ogaano, qoranno, sidii loogu qareemi lahaa, loo gaadhsiin lahaa meelaha mudan ee loo baahan yahay in la gaadhsiiyo. Safarkaygu wuxuu daaran yahay labada qodob.
Cabdifataax Kabayra, telefishinka SBC, Xingalool.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa ka codsatay ummadda Islaamka inay caawiyaan gabar ay dhashay oo xanuunsan. Cabdiqani Boos ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso, waxaana ay la dhibaatoonaysaa gabar yar oo ay dhashay oo qeybta dambe ee jirkeeda ay ka soo baxday buro, inkastoo iyada lafteedu ay tahay qof jiran.
Hooyo aan shaqaysan karin baana, gacanta midigta ana naafo ka ah, gacanta abuur weeye, waa laigaga soo booday amar Ilaahay.
Dhakhaatiir badan oo la geeyey ilmahan yar waxay waalidkeed u sheegeen in xaaladeeda wax lagaga qaban karo dalka dibaddiisa, inkasta oo aysan awood u hayn qoyskan sidii ay ilmahooda caafimaad dibadda u geyn lahaayeen. Waxaana taa beddelkeeda ay codsanaysaa hooyadan dhibaataysan in lasoo caawiyo, inkastoo uu hadalku ku adkaa lagana dareemaya dhibta haysata gabadheeda iyo waxla-aanta iyada haysata.
Gabadhanba xanuunkan bay igaga dhalatay. Takhaatiir fara badan baan u geeyey, qardhaan ku umulay. Xidid xangullaha iyo maskaxda dhex mara baa daloolo biro dheecaan sii daynaya. Marka haddaan qalo buu yidhi, ama xididkaasi xagga maskaxdu aadaya uu ku furmayaa. Marka takhaatiir dibadda ah baan rabnay Turkiga inaan naloo tuso. Waxna uma hayno, tamar uma hayno. Ninkana nolol maalmeedka wax ka badan maba awoodo. Marka ummadda Nebi Maxamed baan rabnay, walaalo, inayna soo caawiyaan.
Muslimiinta waxaan u sheegaynaa inay naga caawiyaan arrintaas, tacaawun cala albiri wa tacaawun cala taqwa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadiin.